إنتاج الشبلي تقدم.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhowaada, waa barnaamijkii su-aasha maanta. Alaaba waxaan u bandhignaa Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli oo nooga fatwoodo su-aalaha ayna soo weydiiyaan dadweynaha iyo ummadda Soomaaliyeed. Su-aasha maantana saa'ilku wuxuu leeyahay: waxaa jira dad badan oo xubnaha weysada aanan dhaqin, gacmaha iyo lugaha biyo un korka kaga shuba, sidaasay ku tukadaan. Marar qaar waxaa dhacday inay annakaba na tujiyaan. Arrintaa maxay ka qabtaa shareecada? Tafadal mashkuuran.
Alxamdulilah, Sheekh Xusni, oo masalada tahaarada iyo xubnaha biyaha in la gaadhsiiyana waa qadiyad, in la marmariyo masalatu dalki la yidhahdana waa qadiyad kale. Mid waa waajib, wixii wasakha ama dul saaran in laga dhaqa waa waajib. Inay gacmaha iyo lugaha meelaha godgodan xataa iyo faraha dhexdooda biyuhu gaadhaanna waa waajib. Haddaynan gaadhin, ama ha la marmariyo ama yaan la marmarinine, weysadu ma asaxdo. Waa tii nabigu yidhi: weylun lilacqaabi min annaar. Waxaa cadaab leh dadka weysaysanaya cirbahoodana weli meelo cadcad oo ay biyuhu gaarin ay leeyihiin. Salaaduna ma ansaxdo sidaa lagu tukado. Haddiise ay biyihii wada gaadhayaan, ku shubid qasab maba ahaba dee. Dad baa berkad ku dabaalanaya, meel dabaala, dad baa bad ku dabaalanaya, dad baa biyo webiyo tog ku dabaalanaya. Masalada in la marmariyo ma waajib baa mise waa sunno? Waa masala khilaafiya. Asaxiixu inay sunno tahay waa calaa qowli asxaabina shawaafic, asxaabtina shaaficida siay yidhaahdeen baa raajixa in ayna waajib ahayn. Saas darteed hadday biyihii wada gaadhaan intii loo baahnaa inay gaadhaan, najaasi iyo waxyaabo kalena aynan jirin, way ansaxaysaa weysadii. Marmarintuna waa sunnee, qasab iyo waajib ma aha. Saas darteed haddii aad aragto culimo kule ma ansixin, waa madhabka dalkiga iyo marmarintu waa shuruud iyo waajibaadkay ka mid tahay qaba wey. Wasaxiixu inaynan ahayn weeye. Walidaalika biyaha haddii lagu dabaasho ay yidhahdaan xataa la mukhuurtoo la niyoodo weyse iyo qabays waajiba, waa ansaxayaa, salaaddiina waa lagu tukan karaa. Ama imaam ha noqdo qofkii salaadiisa inuu ku tukada ansaxdana, imaam inuu noqdona way ansixi. Walidaalika waxaa la man saxat salaatu saxat imaamatu. Qofki isaga salaadiisu ay ansaxdo, imaamnimadiisuna waa ansaxaysaa. Billahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljaza, baaraka Allahu fiika waxsana Allahu ilayk.